Tagnay qurbaha, waxaa jiray rag baa nala soo galay waddanka, rag la yidhaahdo Afghaaniyiinta. Afghanistan ma taqaanaa? Afghanistaaniinta ma taqaanaa? Afghanistaaniyiintu waa Soomaalidii saxda ahayd oo asala oo laakiin cadcad. Waa dad qalqallafsan, waa dad aad moodid geel jire, waa dad gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo inantiid ma arki kartid, mana eegi kartid xaggeeda. Adoo Canada jooga oo qurbaha jooga saa uma eegi kartid. Markay soo galeen ayaa hablo yaryar oo markay dhowr sannadood joogeenay suuqii iskuulkii galeen bay la qabsadeen gaaladii, suuqay galeen habli. Inankii iyo aabbihii mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo 10 maaha, inan walo xumaataba intay soo qabteen bay ku gowraceen magaalada gurigeeda intay geliyeen basementka ayay gowraceen. Madhigaana hablaha gowraca hayse odhana Siciid baa hablihi la gowraco, maan ida odhanin. Hablihii Afghanistaaniintu markaa waxay barteen edeb. Inankii iyo aabbihiiba xukum abadi baa lagu xukumay jeelka. Waxay gaaladu u bixiyeen marka waxay dhahdo honor killing.
Waayahay daawade, waxaa daawanaysaa muuqaalka sheekhan oo ka hadlayo uu ku leeyahay qurbaha waxaan isla soo galnay dad Afghanistaaniyiin ah oo xaasaskoodii wata ayaa iyo ilmahoodii ayaa isla soo galay. Marka ilan waxaa su-aal halka ka dhalanaysa: dhammaan caalamka horta muslimka waa la qaxiyey, reer galbeedkaana qaxiyey. Waxayna u talagaleen in xoolaha markii la didiyo waraabuhu ama dadka xayawaanaadka u ah duurjoogta, libaaxa wuu didin, markuu didiyo oo ay yaacaan oo yaa mid kala haraya. Reer galbeed markaa dalalka muslimiinta oo dhan bay duulaan ku qaadeen. Waxay ku qaadeen Soomaaliya, Libiya, Ciraaq, Afghanistan, Chechnya, Yemen, waxaan ku dhahda isheeg, Suuriya, dhulka muslimiinta oo dhan. Waxaana kasii horreysay Andalus inay qabteen meesha Spain hadda la yihahdo, Isbania, waa meesha ninka la yihahdo Sheekh Albani uu kasoo baxay. Waayahay, dalalka markii la qixiyey waa laga faa'iidaystay markaas, ilaa waa loo geli waayey. Haddii intaad xaraysan tahay oo ood kugu weegaarsan tahay, waraabuhu meel uu kaa soo geli kara male. Marka dadkii waa la qixiyey. Marka annaka dadkii la qixiyey baan kamid ahayn. Waa ko hadda ugu dambaysa dalkeena waa laga soo qaxyaa oo maxaa yaa jooga? Waa la abuura, beer baa ku dhex beer, beerooyin, beera miino ah yaa ku dhex abuuran. Waa la yidhahdaa beero miino ah oo dadka qixinaysa oo ninqarta dilaysa oo cuntada ku qixinaysa oo shidaal ku qixinaysa oo xabad ku qixinaysa oo kala qaybisay baa joogta. Marka usoo laaban doonaa sheekada sheekhan ee dadka reer Afghanistan ee Canada. Marka waxaan doonaynaa falanqayno. Ee dabcan wuxuu ku tilmaamay dadkan reer Afghanistan ah waa la gumaysan waaye. Dhowr iyo 20 sano ayaa 30 iyo dhowr dowladood oo Maraykanku hogaaminayay barakiciyeen. Waxaa kasii horreeyey Ruushka bay iska saareen, Midowga Sofiyeeti bay iska saareen. Marka markay Canada imaadeen iyo qurbaha soo galeen, innaku iyo Afghanistaanta iyo inanka miyigeenna way is-shabahaan, waa isku mid baa dhigi karta markii lagaaga sheekeeyo. Keliya sheekhan kama maqan, laakiin meelo badan baan ka maqlay. Gabartooda inaad aragto waa mustaxiil. Waxay ku leeyihin waxbarashadu waxay ka gaari kartaa Qur-aanka waa khasab iyo madaarisa caadiga diiniga, laakiin inay intay iskuul gasho saddexaad bay ku gaadhaabanayeen xisaabta iyo inay waxna akhriso waxna qorto. Xataa waxaa la yidhi lixaad yaa Allah ku gaadhaa. Gabadha waa reer Afghanistan, waa aragtay dadka inay daboolan yihiin. Maca daalika waxaa lagu leeyahay gabartooda in la haweysto oo la gamcagambcaysto way fog tahay. Si.
Kasta way isugu dayeen baa layidhi nimanka reer galbeedka in hadda Afghanistan Sheekh Usaama iyo afaarihii maba jirtaba, waxaas hawl kalaa jirtay. Marka sheekha wuxuu leeyahay, markii Canada ay yimaadeen oon isla nimaadna, gabdhahoodii kuweeni waxay dabcan inay suuqa galaan. Innagoo dad oo dhaqso loo bedeli kara ayaan nahay, laakiin ayaku waa mustaxiil, way adag tahay, waa dhagax milmay oo kale. Dhagax milmi karo maamahadee taabashiya tonton waa isku mid. Dhagax haddaad saa u taabato iyo haddaad waa isku mid. Waayahay, haddaba maxaa dhacay markaasi? Waxaa dhacday in ay tashadeen gabdho, way bireeyeen, way bireeyeen, dembi kasi weyn bay galeen, laakiin sharaftaada oo la ilaaliyo. Muuqaal hadda idiin soo wada arki doontaan ba arki doontaan. Waayahay, marka way bireeyeen, xabsi daa'im bay dowladda iyay ku xukuntay. Nimankii falkaasi guracan sameeyey way gowraceen, waa la xabsi, xabsi la xiray. Arrinta marka dadkii reer Afqaan markay arkeenba gabdhihii, hal gabar ah oo kadin ka degta waa la waayay. Ilbax baan nahay, kamaan nahay, futa intay xayteen badhaq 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 yidhahdeen, sidii wan wan subaan ordahaya camal. Soomaaliduna dhaqankeeda sidaas bay ahaayeen, laakiin dhaqankeenna hadda waxaa dooriyey meelo badan oo xadaaradda Xamarba kowhaa ka ahaatee. Goormay maqli jiray Xamar? Aan ka maqli jiray anoo carruur ah yaan maqli jiray, kabaca baan maqli jiray, Xamar baa laga helaa maqli jiray. Marka magaala caasimadda waa lagu yaqaanaa in nooc kastaba laga helo. Maxaa keenaya? Bulshooyinka kala duwan ee thaqaafaadka iyo cultureska kala duwan leh ee meesha isku imaadaan, ama dibadda ka imaadaan ama gudaha dalka isaga imaadaan, ayaa sababaysa dadku in ay inzilaaqaan oo waddada ka baydhaan. Laakiin markay miyigeena la tago, shanta calan, shanta calaamadood ee calanka Soomaaliya ka kooban yahay, meel kasta oo miyi ah gabadh Soomaali ah haddii la taabto dil baa laga xigaa. Quruumaa u halaagsan. Gabadh naaskeeda la qabtay hoosigi bay ka dhacday in magaalo loo gubo, masjid bis laga soo reebay, dad baa la laayay, 40 iyo dhowr nin ay galaafatay. Waa tiilo gabadh naaskeeda saa loo taabtay oo qabaa'il Soomaaliya saa ku yahay. Taa keliya maaha, meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Wiilkii Ciisena wuxuu yidhi, rag haddiiba loo galmoonayo waa iskala goyn buu yidhi. Sidaasay Soomaali dhaqankeeda u ahaa, halkaas ayay Soomaali dhaqankeeda ahayd. Laakiin maxaa sababay hadda koosgareeyey in isbeddel uu dhacay oo gaaladii iyo reer galbeedka qarbigii xadaaradoodii iyo thaqaafaadkoodii ayna soo gaadhay? Hadda meelaha Carabaha inkoo hadda ninkan kan boqorka Sacuudiga ee mujrimka xunka ah, Boqor Salmaan baa lahaa, oo u ogolaaday gabdhaha inay baabuurna wadaan, khamradan ay cabbaan. War Ilaahay wuxuu dhahay gabdhihii gabdhuhu markaa si dhowrtana waxaa dhihi ma xayawaan baa laga rabay oo soo bini aadam ma ah oo sharaf. Markaas waxay dhihi xadaarad baan gaarnay kabaas. Xadaaradda shareecada Islaamka ay siisay ma jirto wax ka fiican, inkastoo ay jirto. Shaydaanku ninka la yiraahdo wuxuu jecel yahay meelaha uraya inuu ka biyo dhaansado ayuu doonaya. Saa darteed reer Afghanistan gabdhahoodii waa lagu dhici waayey. Haddoo reer Afghanistan Maraykankii iyo xulufadii laga soo saarayna, shidaal bay cagafyo keensadeen, cagafyo intay keensadeen ayay qodeen dhulkii, shidaal bay soo saarteen hadda, ayagoona Maraykan iyo kambaniyaha nimankan COVID gacanta ku wax ay u baahayn. Baabuurtii iyo diyaaradihii ay Maraykan ka soo qaxay iyo dib u kiciyeen oo howlgeliyay gaadiidkii faraha badnaa reer Afghanistan. Markaasi dadka Soomaalida halka reer baadiyaha, Bortuqiiskii baa la yidhi, Bortuqiiskii ayaa dabcan inuu dabtiyo, gacanta ku qabto, laakiin ugu dambayntii way u suurageli weyday baa la yidhi. Waa ka qaxay baadiyihii gel, xoolo dhaqatay noqon Soomaalidu. Marka Soomaalidu dad wanaagsan way yihiin, laakiin waxaa jirta dee baruur Hal baruuray yaa qubaysanaya. Barnaamij share gareeya, saaxiibayaal.